Marka waxaan ugu talagalay barnaamij dadka aqoon-yahanada ah ee reer deegaanka u dhashay, hadday tahay suugaanyahan, hadday tahay abwaan, hadduu yahay political analysis, hadday tahay wax walba. Barnaamij bilaabanaya markay North America u tahay 9-ka subaxnimo ama 10-ka baa golahayga haddii aan ladnaa ku qabanaya berito iyo saa dambe. Qof kastoo aqoon-yahana, qof kastoo hal abuura, qof kastoo abwaana, qof kastoo historicala halkaa ha yimaado. Waa wax innaga inagu kooban reer SSC deegaankaasa. Qoys maaha, reer maaha, qabiil maaha, dhulbahanta maaha. Haddaan idin caddaynaya, waa reer SSC. Horumarka deegaankan laga falaqaynayaa iyo wixii la qabtay waxa iyo hiigsiga iyo tana hadda falaqaynaysaan oo proofa oo cad oo dad aan ku soo casuumaya imaanayaan, xildhibaana imaanaya, dad wariyaal baa imaanaya xogogaala oo dal jooga. Barnaamijkaana ogaada, North America waa u 10-ka subaxnimo, Soomaaliya waa u 5-ta galabnimo iyo 6-da galabnimo. Imaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yurubna imsaday u tahay Yurub?
Yurub waa iska xilliyada dee Soomaaliya, saacad bay Soomaaliya ka horreysaa.
Ha, saacad bay naga hor, 2 saac dheh.
Ninka la yidhahdo Sayid Calow, horta waxaan doonaynaa inaad mar waraaqdaa meesha saareen dowladda soo saartay, anigu waan akhristay, inaad bal adigu aad dib ugu noqotid oo aad noo hadda noo akhridid.
Beejkaygay taallaa, qofka ay weydiinaya waa goorma. Beejkaygay taallaa walaalayaal, beejkayga aada.
Maya, waanu aragnay, waanu aragnay oo waxaa laga yaabaa qolyaha kale meesha saaran inay soo akhrisan. Meesha faalle un baanu wadnay, isku si baan wuxuu wadnaa. Horta waanu soo dhaweynaa haddaad qol aad furaysid ama madal aad furaysid mandaqadan siyaasadeeda lagu duuliyo oo lagaga hadlayo oo afkaar la isweydaarsado, waa midaan soo dhaweynayno. Inta koowaad, reerku ma lahayn madal lagaga doodo siyaasiya ma lahayn. Ummadaha kale madal bay leedahay siyaasadeeda laga duuliyo, doodo ay dhex marto.
Waayadanba caaqil way furreed, adigaa noo imaanay, waayadanba way furreed caaqil. Marka insha Allah halkaas uu keena haddii aan ladno. Kanna kaniba waa golaheennii, meel kastoonu howlaheena ku wadanno waa golaheennii, cidda ay qusaysaa.
Madal gaara, madal aan wax kale lagu faaleen baanu doonaynaa gaara oo dadku iskugu yimaadaan.
Haa. Maya, caqliga ka xore baa iga jaaris badan, golaheedeenu ka dhigan karaa oo dadkeenna khaldane ee dad arrimahan u bisil oo jecel inay 24-ka saac falaqeeyaan way jiraan, oo si positive ah u falaqeeyaan, oo si fikrad ururina u falaqeeyaan, oo si soo jeedin iyo tala bixina in loo falaqeeyo jecel. Laakiin dadkeenni baa afka cay ku wata, afka reer ku wata, afka kala aragti duwanaansho ku wata, noocaana looma baahna. Marka golo walba oo howlaheena aynu ku furfuranayno innagaa leh, kan innagaa leh, ka caqliga ka xorow innagaa leh, kayga idinkaa leh. Laakiin ciddii cid u bisil baa laga rabaa, dad u bisil baa laga rabaa oo arrimahan la jaan qaadi karaa.
Afar rukun oo u fadhiista golaha laga rabaa marka hore.
Dadka haa, dad u bisil baa laga rabaa. Hadda golahayga dad badan baa yidhaha dadkaad ku cadhisaa because of annagoo ka hadlaynaa horumar deegaan baa waxaa laga hadlayaa reero islaameed laga hadlayaa, annagoo ka hadlaynaa dastuurkan iyo doorashadan iyo arrimahan Khaatumo baa reero Soomaaliyeed loo gudbayaa, annagoo federaalkii ka hadlayna baa maamul goboleed lala aadayaa, annagoo ka hadlayna meelo kale baa meel kale lala aadayaa. Umana baahnin. Marka taargetkiisu idinka khaldamin. Aad baa idin salaamaya, mahadsantiin. Waa anugu haddaan kasi dhacayaa.
Waa mahadsantahay caaqil, aad baa mahadsantahay.
Haye haye naader.
Haye haye garaad.
Haye.
War soo dhawaada, soo dhawaada.
Horta fiiri warqadda waan qarxay.
Shaashada garaaca, eef koolka akhri, qarxiya, soo qabsada. Annagu halkan waxaan ku falaqaynaynaa caawa yaa xaq u leh inay dastuurka soo qoraan iyo ku wacanta inay soo qoraan. Ma dowladda soo qaybin bixin diraysa ee guddi dastuurka soo qorta, ma dadka oo shacabka baa laga keenayaa? So sidaa ma ahayn, caaqil Sooro?
Ha, waxay ahayd
Horta caqlaalow,
yaa xaq u leh inay dastuurka soo qoraan? Ma in lagu cesho shirweyne iyo bulshada lagu cesho, ma in dowladdu ay u igmato mid ay u soo diyaarso aqoon-yahanaha?
horta
Yaa xaq u leh inay buuggan soo qoraan? Waxaana waa buug.
Horta bisinka in wax lagu khaldamo ma laga wanaagsana inaad bisinka wax ku khaldaysaan. Dastuurka yaa qoray, yaase qori kara, yaa saki kala oday dadka magta u kala qaado oo dhiig iyo waxaa markuu imaado ummadda kale.
Aqlaalo, mana maqlaysaa? Aqlaalo, mana maqli? Aqlaalo.
Ah.
Aniga mudgaldee, maxaa qaldan?
Dee geli mayne, hadnoo geli mudka meesha melihi odayay, maxaa kugu dhiban? Nin baa meesha leh, maxaad mudka nooga saaraysaa? War mana maqli, aqlaalo?
Caqlaalow dee qolka adaa iska lehe, soo qof ma hadlayo dee isagu ku hadlaysaa marka waa yahay, annaga soo ma hadlayno, ixtiraam baa jiray. Marka walaalayaalow, waxaa qoro dastuurka Dhegeysta, dastuurka horta aan saxno, horta aan isla wax isla fahanno, aan wax isla garanno.
Ku soco.
Dastuur waxaa qora qof sharci yaqaan ah, oday aanan iskuul tegin oo garaad ah ama nin wax bartay oo PhD haysto, takhtarnimo ama business ama waxyaalo kale, social work waxaa soo bartay ma qori karo. Dastuurka waxaa qori karo sharci yaqaan. Waa inuu qofka sharciga bartay.
Barsafoorro aqoon leh oo akademiya.
Aqoon wax ma ku saabsana, sharci wey waxaan waa sharci takhasus dad baa gooni u leh.
Waa sharci yaqaan de, waa qof sharci yaqaan oo aqoon leh de, akademiya.
Ninka aqoon-yahanka haa waa qofku waa inuu sharci yaqaan ahaadaa aadoo weyn. Qofaan sharciga aan aqoon ma qori karo. Shirka iyo waxaan la isku khaldayana labay kala tahay. War shirka waa wada tashi weeye, iyo sidii wax loo bilaabi lahaa iyo meeshii laga bilaabi lahaa iyo sidii loo qaban lahaa. Ma aha shirka in wax lagu qoraya dastuurka. Dastuurkana qof walba ma qori karo, qof walbana ma samayn karo, waa qof aqoonteedii leh. Marka bal arrinkaana aan iska saxno oo dadka fahmada ha fahmaan oo ha iska hagaajiyaan. Laakiin de waxaan ka doodaynaba haddaanan fahamsanayn, aanan ogeyn, dhibkeeda leedahay. Oday dad baa waxay u haystaan dastuurku inay garaadada qoraayeen iyo dadka kale. War dastuurkan garaad ma qorayniyo, mana qori karo.
Adeer, garaad waa laga gudbee.
Dastuurka waxaa qori karo nin wax bartay.
Garaad waxaa laga gudbee.
Haa, dadaa u haysta dadaa shirka markay maqlaan
Waa idi salaamay aqlaalay aqligaay.
Soo dhawow, soo dhawow inaad.
Aqliga ka xurumay ka hadasha arrinta.
way ka hadashaa. Dadka markay dastuurka maqlaan si kale umalaynayaan.
Aqligaa may maqashaa?
Ku soco.
Wareer, waxaan hoosta fadhiyaa leefka dhulka may qarxiyaa.
Ah, dadka Waxa ayna ayaa samaynayada atig culamaaudiin civil dad badan ba adu way samayn doonaan anyway. Anu taas maa dhibaatada dadka waxa la isku qarxiyo. Aqliga may maqashaa?
Inaadan culamaa udiin iyo ola yaroo caaqil ama garaada iyo looguma talagelin inaadan.
Ah,
Waxaa loogu talagalay
adeer, aqili waxaa looma baahna.
qof aqoon leh oo akademiya oo sharci yaqaana.
Waraa kula aqlaalo ma maqlasaan kulaalo?
Aa, soo dhawow inaadan.
Ah, sax.
Horta nidata kuliyadda shariica qaanuun, ninka horta qaanuunka soo bartay waa aniga. Qaanuunku sidiisaba waxaa qurux badan ma taqaannaa qofka khibrad u leh, experience u leh, ma taqaannaa munaaqashee kara ee ma taqaannaa balaaqad u leh inuu ka hadlo. Dadku waxay isku khaldayaan shirka iyo dastuurka.
Waay.
Shirka iyo dastuurka isma quseeyaan. Shirku waxa weeyaan uun waa mataqaan shir axdiga uun ku qoran. Horta wax kasta waxa qurux badan axdiga iyo waxaan in dastuurka inoo qoran. Axdigu waa dastuur. Dastuurku waxa weeyaan waa wax la qorto horta. Axdiga waxa inoo qoran inaan ku dabaqno oon ku soconno unbaa loogu talagalay. Ilaa axdiga maxaa loo soo qortay? In dadka kala hago oo ma taqaannaa nidaamka axdigu qoraya inaan ku soconno keliya. Okay, dastuurku layskuma haysto. Dastuurka shiina nama tiitana, firdhiya nama tiitana. Keliya waxay isku haystaan qodob ah ku jira ma taqaannaa qodob ku jira axdiga oo ah albari shir ma taqaannaa laiskugu imaanayo oo siyaasiyiinta ama ma taqaannaa nimankan SC wada degan ama dhamaan ama garey ama dhulbahanta waxa inay iskugu yimaadaan, kadib ma taqaannaa la jidkii la qaado ma taqaannaa loo mari lahaa dastuurka iyo ma taqaannaa gudida. Laakiin dastuur layskumaba haystaba. Dastuurka waa la qoraya, waana khasab. Dastuurkuna sidiisa waa alqaanuunku waa qaanuun wadciya, qaanuun samaawiya weeyaan. Qaanuun wadciya waxa weeyaan horta dastuurku waa mid Ilaahay soo dejiyo oo isagu kaa qur'aanka waan ku dhaqanaa. Kan iminka la isku haysto waa dastuur wadciya ama mataqaana waxay waa bulsho mataqaana waxay ku heshiiyaan ay qortaan.
Heshiis guud oo bulshada ah.
Waa waxay ma taqaannaa kala awood siinaya wasiirka, agaasimaha, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, taliyaha booliska, taliyaha militariga. Nin kasta wuxuu xaq u leeyahay iyo wuxuu ma taqaannaa isaga ma taqaannaa khuseeya unbuu dastuurku ka hadlaya. Bulshada laftigeed ilaa ilmaha caawa
Ilaa ilmaha caawa dhashay dee iyo kacaloosha ku jira.
War war waan daldalmayay ba ahayde.
dhashay.
Laa ilaaha illa Allah. Hay ku sax.
Miya hadlaysa kulaalo yaa ku maqlayo?
Muudku ka hadlayay muudkii.
Mudu ku jira.
Ma garat?
Nafis yahay waad ku socon wuu nafisay.
Ma dhamayso, dhamayso, asaa kugu xigaya, dhamayso.
Marka horta mid layskuma haysto dastuur. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku labadaba way ma taqaannaa isku waafaqsay in dastuur la qoro oo layskuma haysto. Waayo dastuurka waxa keliya ma taqaannaa hadhow kumeelkaarka laga baxaya keliya midna wuxuu taagan yahay war shir ma taqaannaa axdiga ku qoran ee ma taqaannaa dastuurka ka horreeya hala qabto, dadka dadweynaha isku yimaadeen, kadib ma taqaannaa hadhow wixii afti ma taqaannaa dadka waxay isku gartaan aan ku qoran ha laga soo dhex saaro, ma garat?
Ha laga soo dhex saara dadka aqoon-yahamiinta ah shirka. Ah.
Horta waxay isku haystaan waa taa ee layskuma haysto. Dadku waa inay fahmaan Dastuur ma la qorayaa mise lama qorayo? Dastuur waa la qorayaa. Dastuur mid kasta ma taqaannaa qof maanta diidan in dastuur la qoro oo kumeel kaarka ma taqaannaa laga baxo ma jirto. Dadka mataqaana horkalayaasha ah baa ma taqaannaa hadalka dhex gelinaya in layskuma diidano dastuur, dastuurka in la qoro iyo in la qorayn. Dastuurka markasta waa qoris isagu oo Shiina iyo Firdhiya labada way ku raacsan yihiin, laakiin kaambeenkiina wuu jiraa maogta, nin kasta waxbuu ma taqaannaa raadsanayaayo kaambeenkii iyo dastuurka iyo waxyaabaha la isku dhex wadaa idigu ma fahmaysaane, waxbaa la isku bislaynaya, ma garata tiimkan.
Ha. Annagu ma fahmaynay.
Marka
Dalaalo, miyay maqlaysaa?
Aa, caqligay.
Ah, ku soco, ah.
Dalaalo, waa ku salaamay inaadir, see tahay?
Waan kaa qaada. Waana laba group runtaa fiicane, Shiina iyo Karaja Karacali iyo Axmed Karaash iyo group. Horta waxan waa siyaasatan, waxa waa Star War bay gashay, ma waxa aad fahmi kartaa?
Wareedhe, may maqlaysaa? Star War lahayne.
Ah, ku soco siyaasadda hadlaya, ku soco caqliga.
Star Walker net okay, okay, ku soco aqliga.
Caqligaa ma soo akhriday shanta qodob? Ma soo akhrida caqligay?
Haa, in adeerow, warqadii waa tanaa, warqadii dowladdu soo saartay inay dastuur la qori doono, dastuurka aqoon-yahan loo xil saari doono, guddi aqoon-yahana loo saari doono, shirweynena la qaban doono dib u eegista aayatiinka miyaa ummadda.
Aayaha dowladda dee iyo deegaanka iyo dadka.
Haa, in dib loo eego adigu shirkii dhan way sheegtay.
Aduu qodobka afraad dul istaagay ah, kama mid noqon guddida fulintu, kama mid noqon doona.
U daaya aqliga, u daaya, la aqliga u daaya, guys, let us listen. Okay, go ahead.
Qodobkaasaan tashkiilinaya, caqligaa u sheegaya. Qodobka afraad, golaha fulintu kama mid noqon doonaan guddida dastuurka qoraysa.
Maya dee golaha inaad fiiri, waxaa la rabaa looyaro, niman looyaraa iyo sharci yaqaan.
Waa run, way dheheen.
Waxan waa sharci, dastuurku waa sharci, waa legal document weeyaan. Marka odayaashan meesha aad ku haysaan waa odayaal hadday doonaan suulka wax ku saxiixa oo waxna qorin waxna akhriyin. Meeshan waxaa loo la rabaa niman aqoon-yahan ahoo sharci yaqaan ahoo looyaro ah oo experience waxan u leh inay qoraan. Marka kumaba jiri karaan guddina waa
Doctor Cabdi Ciise camal oo kale aadtee.
wax wax fahmaya oo maskaxdu u furan tahay. Horta taasaa loo baahan taa halkaasaynu dhignay. Su-aasha imanaysaa waxay tahay shirku ma dastuurka intaan la qorin baa la shirayaa mise kadib baa la shirayaa? Taasina ma cadda. Waxay ku caddeeyeen in shir la rabo in la shiro oo shir la soo la qabanqaabiyo, laakiin shirkaasi dee waqtigu dhacaya nooma ay sheegin. Taasina waa arrin.
Muxuu ku saabsan yahay aqliga shirkaasi? Muxuu ku saabsan yahay? Waa the purpose.
Wuxuu ku leeyahay sida ku cad, fiiri, sida ku cad axdi qarameedka SSC Khaatumo, maamulka waxaa ka go'an qabashada shirweyne wada tashi ee bulshada SSC Khaatumo, shirkaasoo looga arrinsan doono
Shirkana dastuur ma aha, yaa ogow, dastuur ma aha.
shirkaa looga arrinsan doono danaha iyo arrimaha mandiqada. Waa intaas. Laakiin shirkaasi ma wuxuu dhacayaa inta fiiri inaade aniga ishuuga aan dastuurkan u haystaa waxay tahay inay dastuur yeelano waa sharci dee, in maamul aan dastuur lahayn dee maba shaqaynayo. Laakiin dastuurka intaynaan yeelan, anigu waxaan jeclaan lahaa ay ku qurux badan tahay nimankaa Warsangeli, inkastoo aad u muuqato in ay reer Khaatumo, maamulkan Khaatumo uu ka gaabinayo Warsangeli arrimihiisa. I think waxay ku ixtiraamayaan midhaa Puntland. Haddaan eegay, yacni Puntland baa lagu ixtiraamayaa mindhaa Puntland baa wada hadalla hoose ah waxay jiraan reer Khaatumo oo haddaad baxdaan Puntland yaan la sii kala jejebinin oo hasii kala qaybqaybsanina miyaa hadal miyaa jira ma garanayo. Yacni in Warsangeli lala hadlo waxaad u malaysaa
Waan kula jira, ha ha, kaana waan kugula haya aqliga.
haa, aad in looga fogaanayo Warsangeli in lala hadlo. Warsangeli inta ugu badan ee na waxay doonayaan, yacni shalayna maamulkii nagamaydaan qayb gelin, maantana dastuurkii aad keligiin samaysataan oo aad doorashada keligiin gashaan oo doorashada aad dowladda keligiin samaysataan, birito yacni waxa birito meel fog yaana laga doonin oo biri yacni waxaad nala soo hor fadhiisataan Dhulbahanto hawaayina.